Wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya. Waa maalinimo Arbacaa, taariikhduna ay ku beegan tahay 23-ka bisha 11aad 2022-da. Qodobada wararkeena ugu dooroona waxaa ka mid ah mas-uuliyiin uu ka mid yahay gudoomiyaha degmada Cadayle ee gobolka Shabeellada Dhexe oo la toogtay iyo xiisad xoogan oo halkaasi ka taagan, iyadoo la filahayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya inuu safar ku taga halkaasi maalmo ka horna beelaha walaalehe halkaasi degaa isku dagaaleen, in ka badan 30 qofna ay halkaasi ku dhinteen. Safarkii madaxweynaha oo baaqday iyo weliba xaalad cakiran oo ka taagan iyo weliba dilka gudoomiyaha iyo nabadoono kaleeto oo maalmihii ugu dambeeyeyba halkaasi ku sugnaa. Ururka Al-Shabaab oo ka bilaabay arrin la yaab leh deegaanadii ay qabsadeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Faahfaahin dheeraada oo kasoo baxaysa deegaanadii shalay lagu dagaalamay iyo arrimo la yaab leh oo lagu arkay meydadkii ururka Al-Shabaab. Buuq siyaasadeed oo ka taagan madaxtooyada dalka Soomaaliya, taasi oo mas-uuliyiin sarsare ay soo jeediyeen in xilka laga qaado taliyaha hay-adda sirdoonka qaranka NISA. Dagaal ka dhex qarxay xubno ka mida golaha wasiirada ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Wasiirka arrimaha gudaha oo arrimo la yaab leh ku dhacay iyo weliba dacwad xoogan oo laga gudbiyey. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo la guddoonsiiyey bilada nabadda adduunka. Haddaba muxuu ku mutaystay Maxamed Xuseen Rooble bilada nabadda adduunka, isagoo weliba xilka hayay in ka yar 2 sano oo weliba qalalaaso iyo weliba arrimo la yaab leh dilal ay ka dhaceen gudaha dalka Soomaaliya, laguna eedeynayay inuu isagu ka dambeeyey afduubyo dalka dibadiisa ka dhacay iyo weliba dilal loo geystay mas-uuliyiin sarsare oo ay ka mid ahayd gabadhii Allaha u naxariistay Ikraan Taxliil oo si bareera loogu afduubay xafiiskiisa hortiisa. Saraakiisha Itoobiya oo soo farageliyey xiisad maalmihii ugu dambeysayba ka taagnaa gobolka Gedo, taasi oo u dhexaysay taliyaha nabad sugidda gobolka Gedo iyo weliba guddoomiyaha gobolka Gedo. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xogihii ugu dambeeyey iyo weliba saraakiishaasi qaabka ay u wajaheen ee la iskugu keenay mas-uuliyiintaasi, islamarkaana looga gaadhay xal waara. Waxaan dhinaca kaleeta eegi doonaa dagaaladii ugu dambeeyey iyo weliba munaasabadii xalayta ka dhacday magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug, halkaasi oo mas-uuliyiin kala duwan ay iskugu imaadeen weerar afka oo lagu qaaday wasiirka arrimaha gudaha iyo madaxweynaha Galmudug Axmed Kaariye Qoorqoor oo dhaar ku maray in dagaal ka dhana ururka Al-Shabaab uu qaadi doono. Haddaba muxuu ka bedelnaan doonaa dagaalka uu ku dhaartay Axmed Kaariye Qoorqoor ee ugu hanjabay ururka Al-Shabaab inuu ku qaadi doono? Warkeenna ayaan ku faahfaahin doonaa. Dhinaca kaleeto, weerar dad badani ay ku dhinteen ayaa ka dhacay wadanka Maraykanka. Ilhaan Cumar oo ka mid ah aqalka Koongareeska oo wajahaysa cadaadiskii ugu badnaa abeed. Qodobadaasi iyo kuwo kaloo faahfaahsan ayaad warkeena kaga bogan doontaan hadduu Eebe idmo, balse waxaan si qadarin iyo xushmad idinka codsanaynaa hadduu ina soo gaadho muuqaalka like saara oo aragtidiina noogu reeba qaybta commentiga oo nagu soo biira oo naga mid noqda. Waan idinka mahad celinaynaa la joogitaankiina, mahadsanideen. Aynu ku bilownay degmada Cadayle ee gobolka Shabeellada Dhexe waxay maalmihii ugu dambeysayba martigelinaysay dagaallo u dhexeeya beelaha walaalaha halkaasi dega, kadib ururka Al-Shabaab oo si xooga looga saaray ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeedna ay horay usoo dhaafeen deegaanada ay ku sugan yihiin ururka Al-Shabaab. Beelaha walaalaha halkaasi dega ayaa isku hubursaday, taasi oo la sheegay inay ka dambeeyeen ciidamada ATMIS iyo weliba ururka Al-Shabaab, islamarkaana ay ka dhex bilaabeen in beelahaasi la isku adeegsado oo la fadeexadeeyo dowladda federaalka, islamarkaana loogu hanjabo in dowladda federaalku qabiilo iyo weliba qoysas gaara ay hubaynayso, islamarkaana dhulkooda si xooga lagu qaadanayo. Kadib dhalinyarada halkaasi ayaa isku bilowday, waxaana ku dhintay in ka badan 30 qof. Odayaasha dhaqanka, nabadoonada, waxgaradka ee kasoo jeeda gobolka Shabeellada Dhexe ayaa iskugu tegay degmada Cadayle, halkaasi oo beelaha walaalada ee degan la isku sabeen xidhay, waxaana lagu soo gabagabeeyey ama lagu heshiiyey isaafagarad laga gaadhay dagaaladii halkaasi ka socday. Nabadoon Mukhtaar Axmed oo ka tirsanaa nabadoonadii halkaasi nabadeynta beelaha walaale ee halkaasi ku dagaalamay ka mid ahaa iyo weliba odayaashii hormuudka u ahaa joojinta dhiigga walaalaha ee halkaasi ku daadanaya ayaa la toogtay dabley hubaysan oo markaasi haybtooda aan la garanaynin, balse loo aanaynayo inay ururka Al-Shabaab ay yihiin ayaa toogtay isaga iyo weliba mas-uuliyiin kale, balse nabadoon Mukhtaar Axmed ayaa halkaasi ku geeriyooday. Waxaa dhinaca kaleeto dhaawac loo geystay guddoomiyaha degmada Cadayle oo isagana ka mid ahaa odayaashii iyo weliba mas-uuliyiintii halkaasi dadaalka xoogan ku bixisay sidii loo joojin lahaa dagaalka beelaha walaale ee halkaasi ka socda, islamarkaana loo tirtiri lahaa fikirka ururka argagixisada ee beelaha walaalaha ay iska horgeeyeen. Muuse Maxamed oo ahaa guddoomiyaha degmada Cadayle ayaa dhaawac adag loo geystay, isagoo weliba loola cararay magaalada Muqdisho, xilli madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya la filahayay in uu imaado degmada Cadayle, halkaasi oo uu doonayay inuu ka dhagax dhigo wasaaradihii iyo weliba goobihii dowladdu ay ku shaqayn lahayd, iyadoo weliba ila xogagaal ay sheegayeen in degmada Ay noqon doonto madaxtooyada dowladda federaalk ee Soomaaliya, islamarkaana madaxtooyada ku taalla magaalada Muqdisho laga soo rari doono, halkaasi ay noqon doonto xarunta madaxweynaha uu ku shaqaynayo, maadaama madaxtooyadu ay xaafado ku wareegsan yihiin, ammaankeedana ay adag tahay sidii loo ilaalin lahaa, islamarkaana ay tahay bilicdii iyo weliba sharaftii dowladda federaalk iyo weliba jiritaanka, islamarkaana mar weliba kooxaha argagixisada iyo weliba dabley hubaysan oo markaasi haybtooda aan la garanaynin ay hoobiyaal iyo hubka noocyadiisa kala duwan ay ku garaacaan agagaarka madaxtooyada. Safarkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk uu ku tegi lahaa degmada Cadayle ayaa baaqday kadib markii ay dhaceen falka foolxun ee lagula kacay mas-uuliyiinta sarsare uu ka mid yahay gudoomiyaha degmada Cadayle. Waxaa dhinaca kale iyadana baaqday safar wasiirka arrimaha gudaha oo halkaasi uga horeyn lahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo halkaasi uu ku gaari lahaa, iyadana waa uu baaqday sababo amni darro oo halkaasi markaasi ay ka cabsi qabeen madaxda, walow ay ku sugan yihiin ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan ilaamaha ammaanka ee kala duwan ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, islamarkaana ururka Al-Shabaab gebi ahaanba halkaasi laga saaray, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay maamulayaan. Balse ururka Al-Shabaab oo 15 sano haystay deegaanadaasi ayaa dhaqaaq iyo weliba galaangal xoogan ku leh, iyagoo weliba hubeynahaya beelaha markaasi halkaasi dega, islamarkaana iska horgeynaya kuna fadeexadaynaya dowladda federaalka inay taageersan tahay qoysas gaara, islamarkaana lagu soo duulay qoysas kaleeto oo gebi ahaanba la baabin doono, hubka dowladdu ay qoysaskaasi siisayna lagu gumaadi doono qoysaska kale ee walaalahee markaasi la degan degmada Cadeyla iyo weliba agagaarkooda. Dhinaca kale, dagaaladii shalay ka dhacay xadka gobolka Shabeellada Dhexe iyo gobolka Hiiraan ayaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed waxay kusoo bandhigeen guulihii ugu weynaa abid oo ay ka gaadheen dagaaladii ay la galayeen ururka Al-Shabaab, iyagoo dagaalyahano aad u tiro badan oo ururka Al-Shabaab ka tirsan halkaasi ay kusoo bandhigeen oo ay dileen. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa guulo taariikhiya ka gaadhaya dagaalada ay kula jiraan ururka Al-Shabaab. Dhinaca kale, mas-uuliyiin tiro badan oo iskugu jirto wasiiro, xildhibaano iyo weliba mas-uuliyiin horey xilal usoo qabtay ayaa iskugu tegay magaalada Dhuusamareebe, caasimada maamulka Galmudug, halkaasi oo khudbado kala duwan ay kasoo jeedinayeen. Axmed Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha Galmudug, ayaa dhaar ku maray in ururka Al-Shabaab dagaal uu xooga uu la geli doono, islamarkaana deegaanada ay haystaan ee ka tirsan gobolka Galmudug gebi ahaanba laga saari doono. Dhinaca kale, waxaa dagaal uu ka dhex qaraxay xubno ka tirsan golaha wasiirada oo uu ka mid yahay wasiirka arrimaha gudaha, Wasiir Fiqi, kaasi oo maalmihii ugu dambeeyeyba weerar afka ku qaadahayay mas-uuliyiin kala duwan oo uu ka mid ahaa gudoomiyihii amniga iyo siyaasadda, oo marar badan uu weerar afka ku qaaday, islamarkaana uu ku tilmaamay inuu yahay shaqsi dambiile ah. Wasiirka arrimaha gudaha ayaa baryihii ugu dambeysayba waxaa soo badanaysa weerarada afka ee uu ku qaadayo mas-uuliyiinta, iyadoo xalaytana lagu ceebeeyey xafladii ka dhacday magaalada Dhuusamareebe, caasimada Galmudug, halkaasi oo khudbadda la yaab leh uu ka jeediyey wasiirkii amniga ee hore Galmudug, uuna fadiixadda la yaab leh uu ku eedeeyey wasiirka arrimaha gudaha dowladda federaalk Soomaaliya, Wasiir Fiqi. Wuxuuna sheegay in Wasiir Fiqi uu ka hor imaaday kacdoonkii shacab iyo weliba dadkii beelaha ee deganaa Dhuusamareeb iyo Guriceel ee la dagaalamayey ururka Al-Shabaab, inuu ku tilmaamay inay la mid yihiin ururka Al-Shabaab, islamarkaana arrintaasi weli ay u hayaan, uuna ku ceebaysan yahay, loona baahan yahay raaligelin inuu arrintaasi ka bixiyo Wasiir Fiqi. Wasiir Fiqi ayaa lagu yaqaanaa maalmihii ugu dambeeyay ama lagu bartayba in baraha bulshada uu ka sameeyo weeraro mas-uuliyiinta uu ku beegsanayo, taasi oo markaasi sal iyo raad aan lahayn. Dhinaca kale, buuq xoogan ayaa ka taagan Villa Soomaaliya, madaxtooyada looga arrimiyo dalka Soomaaliya, taasi oo ka dhalatay mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan dowladda federaalka iyo weliba kuwo hore xilal uga soo qabtay dowladda federaalka, islamarkaana saaxiib dhowla ah madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, markii ay dalbadeen in xilka laga qaado taliyaha hay-adda sirdoonka ee qaranka NISA, taasi oo ay ku tilmaameen in taliyuhu uusan garanaynin, aqoonna u lahayn shaqada sirdoon, islamarkaana habacsanaan, amni darro iyo weliba xaalad adag ay kusoo badanayso magaalada Muqdisho. Dilal toosa ayaa maalmihii ugu dambeeyeyba ka dhacayay gudaha magaalada Muqdisho, iyadoo weliba uu amar ku bixiyey in ciidamada booliska gebi ahaanba ee gobolka Banaadir shaqa joojin lagu sameeyo, islamarkaana shaqadoodii ay qabanahayaan ciidamada Duufaan ee sida tooska isaga uga amar qaata iyo weliba ciidamada sirdoonka ee markaasi bayskooda uu yahay xafiiskiisa. Taliyaha hay-adda sirdoonka ee qaranka NISA ayaa shaqa joojin ku sameeyey gebi ahaanba laamihii booliska ee ka howlgeli jiray gudaha gobolka Banaadir, taasi oo uu sheegay in gebi ahaanba ay shaqadoodii ay qaban doonaan ciidamo isaga si gaara uga amar qaata. Tan iyo intii booliska laga joojiyeyna waxaa magaalada Muqdisho kusoo badanaya dilal toosa oo loo geysanayo mas-uuliyiinta, odayaasha, macalimiinta iyo weliba dadka rayidka. Dabley hubaysan ayaa kusoo badanaysa gudaha magaalada Muqdisho oo dilal iyo weliba dhac iyo boob kufsi ka geysanaysa gudaha magaalada Muqdisho, iyadoo weliba dhaqaaq xoogan ay wadaan ciidamada isaga sida tooska uga amar qaata, walow guulo ay ciidamadaasi gaadheen habeenadii ugu dambeeyey howlgalla ay ka sameeyeen xaafadaha magaalada Muqdisho, islamarkaana ay kusoo qaqabteen niman dhalinyaro ah oo markaasi muuqaalada anshax darrada gabdhaha yaryar ka duuba intii ay daroga siiyaan, Balse dableydan hubaysan ayaan jirin wax guula oo laga gaadhay, islamarkaana lagu soo qabtay gobolka Banaadir, iyadoo habeen walbaba ay dad ku toogtaan gudaha gobolka Banaadir. Saraakiisha Etoobiya ee ku sugan gudaha gobolka Gedo ayaa soo farageliyey xiisad xooganeyd oo maalmihii ugu dambeysayba ka taagneyd halkaasi, taasi oo u dhexaysay guddoomiyaha gobolka Gedo iyo weliba taliyaha nabad sugidda, taliya Bakaal Kooke, oo isagu halkaasi dhaqdhaqaaq xoogan ka waday. Waxaana la filayaa in xiisadaasi ay dabada ka riixayaan mas-uuliyiin sarsare oo markaasi uu ka mid yahay taliyaha hay'adda sirdoonka ee qaranka NISA, oo maalmo ka hor ama bilo ka horba u yeedhay taliyaha nabad sugidda, islamarkaana kulan kula qaatay magaalada Muqdisho. Kadib taliyihii markii uu kusoo laabtay gobolka Gedo waxa uu bilaabay dhaqdhaqaaq xoogan iyo weliba shaqooyin markaasi isaga aan loo idmanin in uu farageliyo, isagoo gebi ahaanba dhuunta la galay gudoomiyaha gobolka Gedo. Kadib xiisadii halkaasi ka taagnayd oo weliba Jubbaland ay isku dayday inay xaliso, balse ay xal ka gaari weyday, taliyayaasha ciidamada Etoobiya ee ku sugan gobolka Gedo ayaa soo farageliyey, waxaana halkaasi laga gaadhay xal waara, iyadoo labadii mas-uula la isku sabeen xidhay, islamarkaana heshiis laga gaadhay qodobadii iyo weliba xaaladihii markaasi ay isku hayeen. In ka badan 10 qof ayaa ku dhimatay weerar ka dhacay wadanka Maraykanka, kaasi oo uu geystay shaqsi markaasi risaas ku furay supermarket ay dad badani ka adeeganahayeen. Booliska gobolka Virginia ee koonfurta wadanka Maraykanka ayaa shaaciyey in qof markaasi qoryaha fudfudud watay in uu risaaseyn xoogan u geystay supermarket ay dad badani ka adeeganayeen. Inta la xaqiijiyeyna waxaa ku dhimatay 10 qof, halka 20 kalena ay ku dhaawacmeen. Balse weli shaqsigaasi iyo waxa uu ahaa iyo waxa ka dambeeyey baaritaan ayay weli boolisku ku wadaan, manaysan cadaynin in uu yahay argagixiso iyo weliba in uu shakhsigaasi uu ahaa markaasi shakhsi maandooriyaha soo cunay. Ilhaan Cumar oo ka tirsan aqalka Koongareeska ee Maraykanka ayaa maalmihii ugu dambeysayba cadaadis xoogan kala kulmaysay xubnaha aqalka sare ee laga tira badan yahay, iyagoo usoo jeedanayay eedeymo kala duwan iyo weliba dacwado la xidhiidha in ay dhaleecaysay Israa'iil iyo weliba horey socodka Maraykanka. Xubnahani oo cusriina ayaa ku eedeynaya Ilhaan Cumar inay taageertay Falastiin, islamarkaana ay garab martay qadiyadda Maraykanka iyo weliba Israa'iil, taasi oo ay ku tilmaameen inay jebisay xubin ka mid a ama qodob ka mid a sharciga dastuurka Maraykanka. Ilhaan Cumar ayaa si weyn uga jawaabtay, waxayna ku tilmaantay in qadiyadda Israa'iil ee difaacaysaan iyo weliba midda Falastiin iyadu ay uga qiimo badan tahay midda reer Falastiin, islamarkaana dulmiga iyadu aysan marna aqbalaynin ay wadaan Israa'iil. Wuxuu dhinaca kale ay ku tilmaantay in shakhsiyada u ololeynaya dulmiga iyo weliba cadaalad darrada ay Israa'iil ka samaynayso gudaha wadanka Falastiin, islamarkaana ay shacabka reer Falastiin ay sida xoogga dhulkooda u boobayso ayna laynayso, inaysan marna aysan u dulqaadanaynin, islamarkaana aysan gebi ahaanba aysan cadaadis iyo weliba hadallo xun oo warbaahinta laga jeediyo aysan u daynaynin dadaalada iyo cadaaladda ay u raadinayso cid walba oo markaasi lagu xadgudbo oo dulmi lagu sameeyo. Qodobadaasi ayaa barnaamijkeena ugu dambeeyey, daawadayaal. Intaan midkan midka xiga kaga kulmaynana waxaan idinka tegayaa amaana Allah.